Taageerahan u dhigay bisinka haddaan nafta maanta aan u bixin lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan u bixin lahaa, waayo dhiig iska daaya hedha wadnahaygan siin lahaa Muuse.
Halkan madaxweynaha waxaan baan uga dirayaa: Allaay, ma daalina waan dakeeyaa, ma daalina waan dadaalaa, ma daadina waan duceeyaa. Ducaan kuu soo diray Muuse, carab dad bay cusuri noqotaye. Allahayo waan lagu cunin, lagu cunin cindiga hoose ayaan caloosha lagu geyn.
Biixi waacan waa geesi calankiyo ciddaa soo xoreeyo, cabsan maayo maante carruur iyo ciiro laba u coodeeya geesiga.
Difaaca qaran buu ku wanaagsan yahay, waa geesi geesi dhalay, hoggaan mayal adag, cadowga Somaliland neceb yahay. Muuse Bixi guulaysaan leeyahay.
Ninka cadowga Somaliland neceb annaguna waa necebnahay, waa necebnahay.
Taageerashaa ka soo kalahay ee xisbiga Kulmiye bartiis ku yimid si ay maalintii ugu dambeysay u taageeraan, ka wara taageernimadaada iyo fariinta ugu dambeysa dirayso.
Waan dhowahay walaal, mar kasta miidiyaha waan ku dhowahay. Taageerahan u dhigay bisinka haddaan nafta maanta aan u bixin lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan u bixin lahaa, waayo dhiig iska daaya hedha wadnahaygan siin lahaa Muuse. Sabab la'aan nin jilicsan iyo nin adag hedha laysma barbar dhigo. Waa nin dalka iyo dalkaba u soo halgamay, ictiraafkuna waxbay noomay soo hadhine. Codka Muuse ku doorta. Dhalinyarada waxaan ku dooran lahaa heedhe nin hubi nageeye, nin muxuu ahaaye dalkeena inoo adkeeya. Muuse Biixi maahaane cid kale iskuma ogin.
Halkan madaxweynaha waxaan baan uga dirayaa: Allaay, ma daalina waan dakeeyaa, ma daalina waan dadaalaa, ma daadina waan duceeyaa. Ducaan kuu soo diray Muuse, carab dad bay cusuri noqotaye. Allahayo waan lagu cunin, lagu cunin cindiga hoose ayaan caloosha lagu geyn. Waxaan leeyahay bisinka yaasiinka barkimaa lagaaga dhigi, balaayay baydhna bustaha lagaaga dhigi, diinteenna macaana dayr baa lagaaga dhigi, qur-aanka Ilaahay quud baa lagaaga dhigi, qul huwallaahoo dhan qumayaa lagaaga dhigi, alxamduyo idinla udub baa lagaaga dhigi, tabadadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, tabadadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, alxamduyo idinla udub baa lagaaga dhigi, wixii cadowgaaya caad baa lagaaga dhigi. Guulayso.
Ee walaal soo dhow, waxaad ka mid tahay taageerayaasha taaka soo kala xisbiga Kulmiye taageersan. Bal ka wara taageernimada, fariinta ugu dambeysa waa maalintii ugu dambeysay, maxaad fariin iyo taageernimo aad diraysaa?
Horta hadalka waxaa la yidhi hadalka dumuriya laba lagama dhigo. Meeshan horta ninkii talin jiruun baa talinayaa, ninkii waxaan ku xinay weynaan baa loo soo kalahayaa. Marka waxaan leeyahay waa maalintii ugu dambaysay, waa maalintii saxmadeeda iyo waxaan ku yidhi muhiimadda gaarkaa maanta Kulmiyo u lahayd, waa maalintii maalmaha ka duwanayd ee waxaan ku ugu dambaysay. Dee muhiimadda aan ka leelina waxa weeye inaan maalintan maalinta inay ka weynaato maalinta Muuse Biixi soo baxo caleemasaarka. Marka waxaan leenahay ama toota ku ilaada ama toonku ciida, ninkii talin jirun baa talinaya, waan garatay. Markaa FIFA Kulmiye, markaa maanta saxmadda maanta ka ballaadhan waa inay maalinta caleemasaarka Muusena ka weynaataa. Markaa waxaan leenahay daadeer waxaan kuri tan lagu kala teg, waan garatay. Saxmad baana saaka halkaana keentay, waana 7dii subaxnimo, 6dii saakana waanu soo socnay, jaan bay waddadu ahayd. Marka hadal layskuma daaliye, de FIFA Kulmiyaan leenahay, aan salaamayna.
Intii jecel Muuse iyo Kulmiye ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay gobollada Somaliland meel kastoo joogtaan, ninka dhiiguma biyaa waa inaydaan 24 saacadood aydaan daalin, waa inaydaan seexan, waa inaydin heegan ahaataan. Ilaahay idankiina waxaannu baryaynaa inuu Muuse soo baxo, inuu Muuse soo baxo, uu cadowgiisu jabo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato.
Tii ugu dambeysay ololaha ee xisbiga Kulmiye, fariintaada ugu dambaysa iyo taageeranimo iyo dareenkaaga iyo shucuurtaada ba nala wadaag.
Magacaygu waa Kaltuun Aadan Maxamed. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Xalay ma seexan, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa maalintii ololaha ugu dambaysay. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, Maxamed Kaahin ha guulaysto. Waxaan kaloon leeyahay guulaysto Cabdilaahi Darawal. Waxa weeyaan waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, geesigu geesigu dhalay ee cadowga Somaliland neceb yahay, codkiina siiya. Cadowga Somaliland baa neceb, difaaca qaranku ku wanaagsan yahay, ictiraafkii buu inoo keenayaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay sharafta badan leh ee carruurtooda ku soo koriyey danyarta iyo maxaa la dhahday iyo suuqa, shaqada suuqa, waa ninkii shaqo qaran inoo sameeyey. Carruurteenna wasiir muu kaxayn, shaqo qaran baa wada geeyey, iminkana wuu inoo geynayaa insha Allah. Codkiina siiyaan leeyahay hooyooyinka, difaaca qaran buu ku wanaagsan yahay, waa geesi geesi dhalay, hoggaan mayal adag, cadowga Somaliland neceb yahay. Muuse Bixi guulaysaan leeyahay.
Hooy soo dhow, waxaad ka mid tahay hooyooyinka aad ka da'da weyne saaka barta ku soo kalahay ee isugu yimi maalintii ugu dambeysay banaanbaxa.
Bal ka waran taageeranimadaada iyo dareenkaagaba iyo ereyga ugu dambeeya la wadaagaysa maanta, fariinta ugu dambeysa maanta diraysa maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan fariinta u dirayaa madaxweynaha iyaga Somaliland. Waxaan ugu dirayaa janno iyo guulays, inuu guulaysto oo guulaysto 10 jeer oo toddobada bish noo hayo oo hayaanka noo hayo oo hoggaanka noo hayo oon cid kaleba noo haynin. Dadku waxa weeye reer wada shixisxaaq, kolba kii soo baxa, laakiin waxaan anigu aqoonsanahay oon jecelahay oon soo saaraya oon codkayga ugu ridayaa Muuse Biixi Cabdi ayaan anigu ugu ridayaa, oon u soo kallahay oon mar walba u xaydanahay. Ilaa halkaa waxaan ka soo kallahay, ilaa kililkii lug baan ku imid. Haddana xiise ay hayo waan dabaaldegiisa waan jecelay, ilaa Siilaanyo sidaa dharka u sitay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay horta mudane Muuse Biixi Cabdi xildhida roob mayoon siyaasiin uu soo noqonaya mar labaad. Maalintii ugu dambeysay Kulmiye 5 sano dambe muu soo noqonayaa, 10 sano dambena uu haynayaa. Waxaan leeyahay meeshaad gelin lahayd iyo meeshaad joogin lahayd, adeer, wafanigooda sii gal. Waxaan bartan aan fariin marinayaa oo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay adeer, Kulmiye hodhadho waad baratee, Waddaniyo hodhadho horaad noo jebisay, hodhadho kursi kuma hayna, hodhadho baan leenahay Waddani.
Adeer, soo dhowo. Waxaad ka mid tahay taageerayaasha saaka halkaas ku yimid ee taageersan xisbiga Kulmiye. Waa maalintii ugu dambeysay ololaha. Fariintaada ugu dambeysa maanta diraysa maxay tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Muuse Maxmed oo ku sugan beerta Xorriyadda Kaasaan. Waxaanan taaganahay halka imika khudbadda madaxweynuhu ka bilaabi doono, maadaama ay tahay maalintii ugu dambaysay oo taageerayaashii ugu badnaahay maanta ima doonaan, iminkana ay taagan yihiin oo ay aroor hore weliba tahay. Taasina waxaan leeyahay taageerayaasha aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaana dadweynihii ugu faraha badnaa ee halkaasi iskugu yimid.
Hooye, soo dhowo. Waxaad ka mid tahay taageerayaasha maanta xisbiga Kulmiye bartiis ku yimid. Waa maalintii ugu dambeysay. Maxaa baaq iyo fariin iyo muxuu dareenkaaga, maxaad maanta hadalka ugu dambeyn diraysaa muxuu yahay?
Waxaan dirayaa marka hore shacbiga reer Somaliland waan salaamaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashadaan leeyahay. Wax ma taro qoloqolo iyo waxba toona ma taro. Waxaan kaleen waan salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waan salaamaya. Guul baan leeyahay, soo bax, guul. Waan kuu duceeyey, soo bax baan leeyahay, guul. Inkastoo qadarka Ilaahay lagu soo baxayo, eese annagu haddaan anigu ururkan ka soo xisbigan ka soo jeedo aflagaadada ma yaqaano. Waxaan doonayaa anigu anoon tolkay caayaynin oon cidna caayaynin, aniga mooga maayir moogan la hadlayaa. Annaga xashiishka aad nagu sheegaysay gabadhaadu ag yaallaa, moogay xashiishkaad sheegaysaa gabadhaadu ag yaallaa. Waxa weeyaan annagu xashiish manina, xariir baanu nahay.
Dareenkayga shucuurtan kula wadaagay horta waagu sugu ugu baryay baan islahaa, waaba igu raaga waagi. Halkan fariin waxaan ugu dirayaa shacabka reer Kulmiye. Waxaan leeyahay innagaa guulaysanaynaa. Gaar ahaan waxaan u dirayaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ninkii timalaa talinaaye ka seexaadeera kursiga.
Waxaad ka mid tahay taageerayaasha maanta calankii Kulmiye ku sharaxanba. Waa maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Taageernimadaada iyo fariinta ugu dambaysa maanta diraysa maxay tahay?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan taageeraha Kulmiye ahay, naag Habar Awal ahay. Ninkii tol yar baa tawaawacaan leh. Muusow soo noqo mar kale kawdhe talajan isagunbaa ka talin karaa. Muuse Biixi Cabdi waan ku salaamayaa baan ku leey. Sidanun baana dalka u maamulayna abidaayim Habar Awal qabiilka la leeyay, kii ooyaya, kii seexanaya, dadkan ha noolaataan leeyahay anuu Kulmiye.
Walaa horta shucuurteeda lama soo koobi karo. Saaka subaxii waxaan u soo kacay waa taageeranimo iyo inaan xisbiga Kulmiye aan taageero. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waacan waa geesi calankiyo ciddaasoo xoreeyo, cabsan maayo maante, carruur iyo ciiro laba u coodeeya geesiga inta guluf colaadeed lagu qaaday galabtii gabalkuugu dhacayo u baadheedha geerida u adkaystay gaajada ina garab istaagno guusha siina waa gare, carruur iyo ciro laba u coodeeya geesiga.
Waxaan saaka 6dii u soo kalahay oon cadadda u taaganahay waa xisbiga Kulmiye. Weligeena aanan soo istaagin barta, balse maanta waxaan leenahay reer Kulmiye, reer Kulmiye, haddii aynu soo garab istaagno madaxweyneheenna, horumarkiisa aan in badan aragnay, mar labaadna arki doonno. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo, mudane Muuse Biixi. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul iyo adigoo mar labaad xilka noo qabtaa.
Qarankeenna koray Ee kor u kacay, kobcay ee dunida qaar la kowsaday oo u kalkowsan hore, kaalmaha batiyo kabayaasha qaran, dhaqaalahan kobcee sii kobcaaya ee kaati aan lahayn, dhaqaalahan kobcee sii kordhaaya ee kaati aan lahayn, kabashada dhaqsaha, karti iyo aqoon kaamila iska leh, Kulmiyaa wadoo keenada hayoo kasbadoo ammaan.
Maasha Allah, waxaan farriin dirayaa inaan fasax noqdo, maalin qudha jaan isu helo, Kulmiye ka qayb galo. Waa rabay, Ilaahay maantuu nasiib ii siiyey. Halkan waxaan uga dirayaa horta madaxda qaranka salaan aad iyo aad u qiimo badan. Allahu akbar! Qaranku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto. Inta qarannimada jeceliya ha guulaysato, inta qarannimada jeceliya ha guulaysato. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Ninka cadowga Somaliland neceb, annaguna waa necebnahay, waa necebnahay. Qabiilka isagahay baray, qabiil maan aqoonin. Maalintii waxaan dhalay aniguba waa nuu codayna, qabiil ugumaanaan codayn, qaran baanu doonaynaa. Ninkii qabiilka, maxaan ku idhaahdaa, iyo qabiil doonaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaannu nagu soo saarin. Huwantana waa la jabiyo.